Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mowlana Maxamed. Ummadda muslimiinta ah, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa xanuunka loo yaqaano Alzheimerska ama dementiaha, dhibaatada uu u yeesho dadka marka uu ku dhaco. Xanuunkani waxaa la sheegaa inta badan 55 wixii ka weyn inuu qabsado, waana xanuunada dadka waaweyn ku dhaca, sida caruurta markay yaryar tahay jadeecada kixda ay ugu dhacdo. Waa xanuunada marka da la gaadho soo baxa, dad badanna waa ku dhacaa runtii. Subxaan Allah, qofkaagii oo ku garan waayo, qofkaagii oo meel uu maraya isgaran waayo, xanuuno aad iyo aad u cajiib badan weeyaan, dawana aan loo haynin, walow iminka dawooyinka la helo, laakiin ay lahaayeen waxa yare fudud mooyaane waxa weyn wax kama tarayo runtii. Ilaahay baa xanuunka keena, laakiin waa xanuun aad iyo aad u culus. Qofkaagii oo dhibaata haysato oonad waxba u qaban karin, dhibaatooyin fara badan buu leeyahay. Marka xanuunkani maaha xanuun la sahashado, laakiin dadku Soomaaliga markaynu ku hadlayno aad iyo aad uma naqaano dementiaha, Alzheimerska. Markuu qofka ku dhacana waxaan nidhahnaa, "Allah, qofkii hebel," waynu ku aflagaadoonaa ama dhibaataynu ugu geysanaa. Ilaahay baa keena xanuunku, ma discriminate gareeyo dadka, ma kala yaqaano qabiil, ma kala yaqaano qolo. Dhakhaatiir siday u qorayeen 50 jir iyagoo ah shaqadii ka fadhiista halkan ku jiray oo memory losskaasi ku dhacay. Waa amar. Marka amarkana inaynu sidiisa u dayno oo aynu ducaysano uunba inala gudboon. Qofkii uu ku dhacay walaalkeenana u gargaarno oo aynu gargaar u fidino, oo dadka bukahaya xataa aynu u naxariisano, oo aynu qofkii qofkiisii buu la bukaa. Qofku markuu qofkiisu sidaasoo kale noqdo, isaguna wuu la bukaa, waayo qofkaagii shalay ku garanayo qof hebelow ku odhan kari la, adduunyada wax ka xumi ma jirto. Marka innaga laftirkeennan waxaynu u baahannahay wacyigelin iyo inaynu isgaadhsiino. Xanuunkanina xanuun ciyaar ciyaara maaha. Qofkii uu haleelo dhibaata dadka uu qofkii aqalkiisii kusoo noqon garanayn, qofkii markuu baxo aan meelu tegaya garanayn, qofkii markuu wax iibsa is yidhaahda aan garanayn. Macnaha iyagu waxay u jeedaan marka ay ka fikiraan wax walba oo qofka bini'aadmiga ah, way kuwaasoo waxay barayaan, waxay siinayaan bal inu ay wixii uu berigii hore usan samayn jiray uu samayn karo, sida geedaha, wixii uu qabqabsan jiray markuu qofkan dawadiisiibuu qaadan kari laaya, waad arkaysaan. Marka iyagu waxay isku dayaan bal inay wax xasuusin karaan isku dayaan, laakiin aad iyo aad bay dhibtiisu u badan tahay xanuunkan. Walaalayaal, ummadda muslimiinta meel kastoo joogtaan, wacyigelin ahaan baan anigu idinku keenay, waayo dhibaatadu ma yara, hawshu kuma yara qofka bukahaya, qofka xanuunsanayana kuma yara, waayo qof weyn oo koray oo meel u socday meel ka socda aan garanaynin waa mid subxaanallah. Inaguna had iyo jeer dadka waxaynu ka dhignaa wax qofka inay calaamo gooniyo isaga loo soo diray ku dhacday. Waa qalad, Ilaahay baa keenay, alxamdulilah. Sida xanuunka wadna xanuunka u dhacayo, beer xanuunka u dhacayo, xanuunada maskaxduna saasunbay u dhacaan. Marka in aynu Ilaahay intaynu ka yaabno, innaga laftirkeenana iswacnino, iswacdino iyaa habboon.
New treatment for Alzheimer's has been approved by regulators in the United States. The treatment, which is approved by the US Food and Drug Administration, or FDA, is the first for the disease after nearly 2 decades of failed efforts. Aducanumab targets the underlying cause of Alzheimer's, the most common form of dementia, attacking the disease process rather than just easing symptoms. Patient groups have campaigned for its approval, but it's a contentious decision. Some experts and the FDA's Independent Advisory Committee advised against it being approved. We'll hear both those perspectives in a moment. But first, our medical editor, Fergus Walsh, has this report.
This is an historic moment in the battle against Alzheimer's. For the first time, a drug has been approved which tackles not just the symptoms, but the underlying cause of this devastating disease. Aducanumab is not yet licensed in the UK and available only as part of a clinical trial, like here at the National Hospital for Neurology in central London. Aldo Ceresa, who's 68, was diagnosed with Alzheimer's 10 years ago and had to stop working as a surgeon. He receives aducanumab every month via infusion and is certain it's helped him.
I felt that I wasn't getting so mixed up. My cognitive tests were improving quite markedly.
2 years ago, aducanumab was written off as a failure and the trial Aldo was taking part in was abandoned. But the manufacturers, Biogen, analysed more data and concluded those on the highest doses had better cognition, memory and language. This is the brain of someone with early Alzheimer's. The red areas show a buildup of amyloid, a protein which can form toxic deposits. This is the same individual after a year of aducanumab. Significant amounts of amyloid have been cleared.
This is the first potential treatment that can tackle the underlying causes of the disease. And so for this reason, this really is quite a pivotal moment for Alzheimer's disease.
In recent years, over 100 promising Alzheimer's drugs have flopped. So to now have a medicine that can potentially slow the disease is a huge moment and will encourage scientists to redouble their efforts and find even better treatments. Aldo has been back on aducanumab for 6 months and says he's already beginning to feel the benefits.
I've noticed that I'm getting less confused, although it's still there, it's not quite as bad, and I'm just feeling that bit more confident now.
Aducanumab is suitable only for those with mild Alzheimer's, when damage to brain function is still limited. It could take more than a year before UK regulators decide whether to approve the drug. If they do, demand here will be enormous. Fergus Walsh, BBC News.
From Dr. G. Caleb Alexander. He told me he was shocked at the decision by the FDA to approve it.
This was not the outcome that I expected, nor that I was encouraging the FDA to consider. I think the jury is still out regarding this product, and there's a remarkable amount of uncertainty regarding the totality of evidence as to whether it truly is effective or not.
Well, just talk us through that, because the FDA has voted against licensing this in the past. So have the facts changed for them to make a different decision now?
Well, it's a great question, and I think we'll have to find out and look carefully at the materials that accompany this decision to see whether additional data has been provided by the manufacturer. But I was part of a scientific advisory committee late last year, and there was virtual consensus among the committee that there simply was not a persuasive evidence. Persuasive is the key term there, and that's a regulatory threshold. And so the committee, there was pretty much agreement among the committee that at that time there was not persuasive evidence that this product was safe and effective and therefore suitable for market access.
Dr. G. Caleb Alexander speaking to me earlier. I also caught up with Maria Carrillo, Chief Science Officer at the Alzheimer's Association in the United States, and she disagreed with that argument put forward by Dr. Alexander.
Of course, as the Alzheimer's Association and the largest patient advocacy group, we are celebrating this as a victory for the millions of Americans and actually the millions of individuals all around the world who experience Alzheimer's in their family. This is family disease and it's devastating. So we are celebrating a victory today.
But scientifically speaking, what has changed between that committee review, which Dr. Alexander sat on a few months ago, and now?
So I don't think anything has changed. What it really is is the interpretation of that data. And that is just an interpretation that comes from looking at it from two different sides. So the FDA has a certain side, and they've shared it today through their approval. We also were looking at this as a half glass full. This approval, which the advisory committee actually did not consider, was granted under what's called accelerated approval. It's a special program within the FDA that allows for diseases with severe unmet needs to actually be approved under this accelerated approval process that is a bit conditional because it will require confirmatory trials later, but it allows diseases like Alzheimer's that kill, with it, that's critical unmet need, we have nothing to slow down this disease at all, to have an opportunity.
These patients to have an opportunity for treatment now, rather than wait another 5 years for a confirmatory trial like Dr. Alexander and others are calling for, when it would be too late for them to actually have access and have a benefit from this treatment.
Maria Carrillo.
Waxay ku tusaysaa farsamada gacanta iyo gacanta waxa laga sameeyo ee irbadda iyo dunta lagu sameeyo inay aada iyo aada ugu wanaagsan yihiin madaxa. Marka artka iyo gacanta waxa lagu sameeyo waxaasoo dhan bay hablaha dumarka meeshan yimaadaa sameeyaan. Alaabo badan baa la sameeyaa, laakiin maanta intanaa taalla. Kani waa mid socda oo aan weli dhammaystirnayn, sida kaasaa loo dhammaystirayaa. Marka wax tolista iyaan ciyaar ciyaar loo qaadan. Farsamada gacanta waa in la sameeyo waxa gacanta laga sameeyo, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaah. Way caawisaa, dumar badan baa yimaada halkan oo xanuunkaasi hayo oo ay ka caawisaa. Gardenkan way fadhiistaan galabtii, masha Allah. So Joe, you are in charge of this project.
Yeah, well, I lead it, yes.
Yes, so how do you think it help for our brain and social communication and everything?
I think it's a very nourishing activity. And it connects people because you can be here sewing, but you don't have to talk to people, but you can listen and be part of the community. And I think sewing is very meditative. So it helps people's well-being.
I think it's creative and a little bit different, and it let the imagination work and the creativity of the person.
Wonderful. Thank you. This is waxa weeyaan kani dhakhtarka iyaga halkaan fadhiisano maalinta maalin baa la yimaadaa, dumarka oo dhan baa yimaada. Waxay dadka waxay siiyaan maalintaa alaabtaa gacmaha faraha laga sameynayo. Qof walba wuxuu doonaya ayuu tolaa. Tolniinku ciyaar ciyaar maaha. Kabdaheenii loogu heesi jiray daahan jirin jiidooy yaa jabtay joogtu waa roob, ciyaar ciyaar may ahayn. Waxaasoo dhani madaxa iyo jidhka iyo u dawo ahaayeen. Maasha Allah, gardenka lama malayn karo, waxyaabo badan ayuu ka dawo yahay. Dhex halkaa dhexdaanu fadhiisanaa annagu, hareerahana dhirtana lagu sameeyey si dadka madaxooda u dego. Tani waxay ku tusaysaa inay tahay dabiicigu inuu wax heal gareeyo oo dadka magaalo joogga aanu u fiicnayn, miyiga uu wanaagsan yahay, dhirtu ay wanaagsan tahay ayay halkani ku tusaysaa. Waayo wax kasta imika waxaa la ogaaday in uu basic nolosha halkii Ilaahay inoogu talagalay miyiga yahayd, in miyigu magaalada ka wanaagsan yahay, daarahan iyo gawaadhidan iyo waxan. Gabadha dhakhtaradayda, Doctor Maya, waa gabadh aada u wanaagsan. Dadka xaafadeeda aad bay u jeceshahay inay dar yeesho dadka. Waxay Monday kasta iyo maalinta Isniinta iyo maalinta Arbacada halkanaa la yimaadaa, shaaha lagu cabaa, dumarka oo dhani ku tolaan. Halkanaa la yimaadaa, dumarka oo dhani waxay ku tolaan farsamada gacanta, dawaarkaa la tolaa, dharkaa la tolaa, waxyaabo badan baa halkan lagu qabtaa, maasha Allah. Haddii aanu roob jirin, haddii uu roob jiro dee waddankan waa waddan qoyan, laakiin waxaa la ogaaday waxan inay dhirtu caafimaad tahay. Waxaasoo dhan gacanteedaanu ku beernay. Dadka meesha Mondayda marka la yimaado ayaa la waraabiyaa, la beeraa, dumarka oo dhan baa iskugu yimaada. Marka Mondayda halkaasaanu beernaa. Maalinta Arbacadana waxaanu tollaa alaabtan shee. Marka qofkii daara aniga daarafuulkani waaba iiga daray. Ardaagaasaa loo baahan yahay imika. Dunida ardaabay iskugu tagtay, qof walba halkuu ardaa ka gaari lahaa iyo dhul iyo beero ayuu falowgeeda ku jiraa. Marka aad iyo aad bay u qurux badan tahay dhirtani, waa dhir aan caadi ahayn weeyaan, maasha Allah, lagama sheekayn karo dhirtan. Tacab badan bay geliyaan, ciyaar ciyaar kumay bixin, xoog bay ku baxday, xoog dumar, maasha Allah. Dumarkaasi ragga way ka xoog roon yihiin dhirtaas sameeya, beera, waraabiya, maasha Allah. Maalin kasta, Arbaco kasta, gardenkaas Saasaan usoo iyo loo sameeyaa, Isniintaa la sameeyaa gardenka annaguna. Marka waxaa la ogaaday gardenku inuu ka caafimaad leeyahay dhirtu. Marka hal deeq hawdkii baan iskaga noqonayo miyigeen iyo beeraheennii ilan waabatan iyagiiba u noqdeen. Kan waa rosemary geedka la yidhaahdo, aad buu caafimaadkiisa u wanaagsan yahay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo, dawaa ku jirta. Hadda waxoogay aan ka goosanayaa aan anigu shaha ku karsado, maasha Allah, aan hilibkana ku dhex rito. Anigaa intaa ka goostay geedkani caafimaad, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Rosemary waa dawo. Anigu af Soomaali maamlaha waa buctureenkeennii, anigu garan maayo af Soomaali wax ku garan maaye, laakiin aad iyo aad buu u wanaagsan yahay geedkaas, maasha Allah. Dhan walba ka eeg. Halkan waa kaabajiye adduunyaanu ku beernay. Dhididka dadkaa ka dhaca marka beertaa la beeraya waad yaabaysaa. Marka dad waaweyn baa noo yimaada oo wax meesha lagu baraa. Dadkaa waaweyn qaar baa dementia haysta oo Alzheimerskaas ku dhacay. Dad baa wada dadkaas la fadhiista, waa la wada sameeyaa. Familiar things waxay beriga yaryaraayeen meelahii ay waxyaabahay u baahan, maasha Allah. Waxa weeyaan lagama sheekayn karo. Marka in ay madaxii mar haddii ay u dawo tahay, ay u daawo tahay dhirtu, aad iyo aad baa loogu baahan yahay dhirtii. Marka dhirtii ha la ogaado. Geedkan anigaa beeray, koriyey, maasha Allah. Geedkan anigaa wuxuu ii leeyahay xusuus gaara. Maalintii dhulka lagu ridayey baan taagnaa oo aan ku riday. Haddana intaasuu dhar leekaaday, maasha Allah. Inaan hadda waxaan rabaaba qaato oo aan fujistoon gardenkayga anigu geysto. Marka dee waa kaas, dadka saasaa dadka loo caawinayaa oo laysu caawinayaa, maasha Allah.
Welcome our health editor, Julia Seeger. Julia, what more do we know about Alzheimer's?
There's actually a lot we don't know about Alzheimer's, but research is indeed progressing. Now, the first person to ever describe Alzheimer's was the German doctor by the name of Alois Alzheimer. It was in 1906. And to make it simple, it's an abnormally high buildup of different proteins that are going to form on the brain and going to cause the nerve cells to actually die. So you have two different types of abnormal structures. You have a protein called amyloid beta that are going to form and create what we now know as plaques, and you also have tangles of another protein called tau. And so this is actually part of aging, to have these different buildups of proteins on the brain. But in people with Alzheimer's, it's in much higher quantities. Now, what's interesting is that a recent study showed that the very first signs of Alzheimer's can actually start emerging 15 to 20 years before the first symptoms. So what are the first symptoms that you can actually see and witness? It usually starts, and I say usually because every case is different, but it usually starts with memory loss. And as Alzheimer's advances through the brain, it then leads to increasing severe symptoms. So it can be disorientation, mood swings, but also deepening confusions about events, space, time. There can also be unfounded suspicions about relatives, for instance. Now, recently, a Harvard study, so before I talk about the Harvard study, what's important is that it then goes into difficulty speaking, swallowing, and walking, but also recognizing people that we know. Now, recently, a study at Harvard showed that in the United States and in France over the last 20 years, there was a decrease in the prevalence of the disease by 13%. And that was due because people were living healthier lives. At the same time, you're seeing studies that are showing that because the most important risk factor with Alzheimer's is age, and because our populations in Europe and the United States are aging, we're going to see an increased number of patients as well. And this is why we still need to support research to try to find a treatment. Now, to talk about treatments, let's now welcome our guest, Mai Panchal, Scientific Director of the French Foundation Vaincre Alzheimer. Hello and welcome. Thank you for being with us. So we've been hearing about a drug specifically called aducanumab. What should we make of it? What are the treatments available today, and why is it so difficult to treat Alzheimer's?
Yeah, so currently there is no drug able to cure Alzheimer's disease, and this is why medical research should progress in this area. Currently, we have in France 4 symptomatic drugs on the market, and they are intended to treat certain symptoms, but they do not prevent the progression of the disease. And these drugs have less or more effect depending on the patient. Of course, we should not be limited to a drug prescription. There are also additional interventions to improve the quality of life of patients, like speech therapy, psychological care, psychomotricity, etc. And this year, the great hope is the new treatment aducanumab, which was granted accelerated approval for the treatment of Alzheimer's disease by the FDA. And this decision makes aducanumab the first new drug to be approved for the treatment of this disease since 20 years. And so, of course, we still need a confirmation of the effectiveness of this treatment, but this is a real hope because Aduhelm is a real therapeutic innovation. Indeed, this is difficult to find an effective treatment. For example, this aducanumab, it aims to eliminate one of the toxic protein of the disease, and this protein was discovered in 1984. And this new treatment was improved this year. So you see, this progress is the result of more than 35 years of medical research. So the research takes time, but it's also a lack of funding in research of France. And we have to know that these diseases are complex and multifactorial. So we already know that there will not be a single treatment, but we will have a combination therapy.
So a more holistic approach.
Like the HIV. Yeah.
A more holistic approach. Mai Panchal, thank you very much indeed for that. Scientific Director of the French Foundation, Vaincre Alzheimer. Now, Jeannie, as you see, we're really at a crossroads here. There are about 500 clinical trials around the world to try to find treatments or even a cure for Alzheimer's disease. And I do have maybe a last message, if you will, for people who are perhaps living with someone who has Alzheimer's. But it's also important to understand that signs of dementia, usually are more obvious to people who live with those persons. So don't hesitate to try to get diagnosed, because early diagnosis is very important. There is hope. There are things that we can do, even though we can't cure it. So, the most important thing is perhaps to try to tell someone in your family if you have doubts, to try to push them to have a complete health checkup at least.
Julia, thanks so much for that. Julia Seeger, our health editor here on France 24. Thanks to you, and thanks to you for
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlanaa Maxamed. Maanta waxaynu ka hadlaynaa xanuunka loo yaqaano Alzheimerska ama oo ku dhaca maskaxda markuu dadku waaweynaado, 55 jir laga bilaabo ilaa iyo inta ay dee waqtigooda cimrigooda Ilaahay gaadhsiiye marmar haya. Marka waxa weeyaan runtii xanuunkani xanuun la yaraysta maaha, dadkaa waaweyn ku dhaca dadkooda hayaana.
According to the World Health Organization, there are currently 55 million people living with dementia the world over, and there are nearly 10 million cases each year. Out of this, Alzheimer's is the most common form of dementia and it constitutes 60 to 70% of cases. Yet people continue to remain unaware of this ailment. World Alzheimer's Day is observed on 21st September every year. This year, the day aims at raising awareness around the warning signs of dementia and also encourage people to seek help and support. Known to be a progressive condition, the symptoms develop slowly over the years only to get severe. As per NHS UK, the buildup of proteins in and around brain cells is thought to be the cause of Alzheimer's disease. NHS UK also highlighted that the first sign is usually minor memory problems, ranging from forgetting about recent conversations and names of people. Over a period of time, further symptoms can develop, such as confusion, Disorientation and getting lost in familiar places, problems with speech and language, personality changes, hallucinations and delusions. This World Alzheimer's Day, it is important that people are made aware of these signs and symptoms so that immediate care and support can be provided.